Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed waana ee gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Mudane Maxamed Nuur Maxamed Macalin, oo weheliyayaan wasiirado wasaarado arrimo gudo, amniga, gargaarka, howlaha guud, gudoomiyaha gobolka, la taliyaalka madaxweynaha, saraakiilla hay'ado amniga, militariga, booliiska iyo daraawiishta iyo aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo ee gobolka Baayka qaabili wafdi baliiran oo uu soo hogaamiyay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay an qaabilsan arrimo bini'aadanimada iyo xiriirinta. Shir saacado badan qaadaday oo uu gudoomiyay kusimaha madaxweynaha may diiradda la ka saaray arrimo ku mid tahay amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, doorka Qaramada Midoobay ee ku qaadadahay tasugowka amniga, taageerowka ciidamada qaybo oo shal duwan ee ka sugan Koonfur Galbeed iyo taageerada arrimo bini'aadanimada ee socda sidii loo xoojin lahay. Wasiirka gargaarka iyo wasiirada kale iyo madaxdan ku dareertay Qaramada Midoobay mayo la wadaageena qorshaha dowladda Koonfur Galbeed ee arrimo bini'aadanimada iyo saas oo kaleed amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed oo ku siiyaan warbixin dhammaystiran oo ka saabsan arrimo ammaanka iyo arrimo bini'aadanimada. Ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimo gargaarka iyo xiriirinta may kusimaha madaxweynaha iyo golaha wasiirada la wadaagay qorshajo ka eedan socdaalka magaalada Baydhabo intii sidii loo xoojin lahay xaqiijinta amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo taageerowka ciidamada qaybood oo shal duwan iyo saas oo kaleed sidii walanku gobada lahaayeen arrimo bini'aadanimada ee saameynta daranka weeldhatay fatahaadyada iyo isbeddelka cimilada. Wasiirka wasaaradda amniga guud dowladda Koonfur Galbeed Xasan Cabduqaadir Maxamed oo kulanka qayb ku hay markii kulanka dhammaaday warbaahinta dowladda maynku warbiyey walyaaboga iyooga iyo wafduganku dareeray Qaramada Midoobay iyo diiradda ka saareen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Weli geeg shirnin ku qabsoomay xafiiska golaha wasiirada magaalada Baydhabo, dowladda Koonfur Galbeed. Shirkaasoo shir guddoomiyaha kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad golaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed. Waan ha ku qeyb galeen runtii wasiiro iyo tiim ku socda UN-ka. Walina lanku wada hadlaaya arrimo ammaanka guud deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed iyo howlgallada ku socda guud ahaan dalka. Saas oo kale wali laku wada hadlaaya arrimo gargaarka bani-aadinimo oo deegaanadan Koonfur Galbeed lakuwado. UN-kana wali imahadnageena dowladda Koonfur Galbeed iyo qaabkii oon la shaqeeya hayto hay'ado amniga si guud dhan kasta. Unuuna saas oo kale wali inkumahadnagnay shaqada faylo ayoo ku haayaan dowladda Koonfur Galbeed dhatiye, haddii haada lahaytay arrimo horumarineed, haddii haada lahaytay arrimo gargaar iyo haddii haada lahaytay inyo si bood gareeyaan arrimo amniga. Marka iyada mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo.
Dhulkeen hodanka ee ali in hibeeye hantidoo kubuuto kuin qisaabantiina sinhasuusiye. Dhulkeen hodanka ee ali in hibeeye hantidoo kubuuto kuin qisaabantiina sinhasuusiye. Horumarkoo ii dherigto geedoolo ku helaa hantidoo kubuuto kuin qisaabantiina sinhasuusiye. Horumarkoo ii dherigto geedoolo ku helaa hantidoo kubuuto kuin qisaabantiina sinhasuusiye. Haano hidisoo la'aamaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta fayla daawadayaal, ha ka dhowaada barnaamijka ganacsiga oo toddobaadkiiba hal mar isiinku daawadaasan TV-ga iyo raadiyaga dowladda Koonfur Galbeed. Barnaamijka toddobaadku maybaanu diiradda ka saara doonne ganacsatada yaryar ee magaalada Tanbaydhabo, gaar ahaan suuqa xaraashka ee beledka Kanbaydhaba. Marnusaani suuqa yamay baanu la kulangnay Cabdicasiis Bilow Aadan oo ah dhalinyarada dhikadaasa jaamacadda oo sata diyaariyahay bachelor degree Iyo mayba isniin ku waramay xaaladda guud ee suuqa sadaxta walalanka shalgadow iyo caqabadaha iyo bulshada iyo kula kulmayaan. Sidoo kalena isu fariin bulshada iyo dowladaba.
Eed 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 mahadsanta. Ganacsiga horta ma baahan yahay dhiirigelin aan baahan yahay. Walaa oo badanaa macnaha weelow meeta ganacsiga badanaa bulshadaana sakala yaan fahansanyin. Macnaha eedan adagta lan oo inshaa iskuul dhikadow ama dugsi dhexe ama dugsi sare ahaadoy inuus haddana suuqii macnaha insheegad ee u soo ganacsiga suubiya mayleraa insheegad yaa eedan adkaadaas. Macnaha may weelay walbadan yalan ka wajahay oo kumid eta macnaha bulshada caqabada koowaad maybwa oo dhalinyarada ku nool Koonfur Galbeed haysata caqabadan kawiin ya may beeta ee lankii haddii sufada inuu suuqi gala may aabsade macnaha may diiday inay asxaabtiis iskoolka isla dhigdaayeen haddana magaaladii ka dhex aragaan soo macnaha ama gaari wareejiyow ama haddii haad something moos haddii isu gadow ama haddii kale ganacsi kale yar haddii isu suubiyo macnaha caqabad eedan wiinga nagadaasa iyo waxyaalo badan oo mayleeraa inshaada kumid eta bulshada macnaha saameynta may kumid aha waxyaabaha aan caqabadan aragay aan oo jaamacadna dhikadow dugsi sarnaha dhamaay dadka qaar macnaha dhigi hadal ama may weelayana lankan jaamacadaha dhamaay may isuntun rooga shaqo kale muweydiisido macnaha saameyn badan iyo caqabado badan yaa macnaha bulshada dhinije iyo cadaadis badan yaa ku koe keliya may baan dul qaado kore macnaha lankii hami sare kule inuus ganacsiga meelisu deersii waana sifadow macnaha inuus nagada lan habuur hal abuur leh oo magaalada walaa ka kordhii karo, bulshada walaa ka kordhii karo, dadyay wal cusub ama wado cusub ama new way usun wadi karo yaa macnaha badanaa lankaasaytii aan dul qaado karo. Marka bulshada ma injeediyey, bulshada oo Koonfur Galbeed ma injeediyey, fadlan hal dhiirigeliyoy dhalinyarada oo walbarati iniyo ganacsi suubiyan in yaraatoy macnaha gaari yar hataa iniyo wareejiyan macnaha may la kiyaabe lankan inuus wala baradi laakiin qasab ma ee lankan wala baradi inuus xafiiska shaqay waajib ma ee geega macnaha waxyaabaha oo sida qaldan lan fahmiya ma ee walbarashadaas qaldan lan fahmiya walbarashada lanka hadiis walbarada ma ee inuus in ma ee inuus macnaha inshaada markastaba usu xafiis inuus fadheed waajib ma ee langa macnaha may la kiyaabe han walanbarna businesska meel ku deeraay lankii walbardi geega macnaha inuus business wal ku deeray wal easy ewa haddii us aqoontiin kaalada oo masqantisan kaalada xirfadisan kaalada waana ka dul qaado ganacsiga meelo ku deeri karo ganacsiya sharaf leh shaqiya sharaf leh.
Waayahay, bal Arwa Arhash, maadaama dadka gado ada kumidata, bal arwadan horan sii socdo korta magaalada waxyaabo badan oo yani kordhi korta la sar kore ad ahaanta maadaama dadka gado ada kumidata Arwa Xaraash waranba wala kordhi korta la kore.
Eedi eed eedi eed Carwo Xaraash kooti may gadaanay dharkan oo ciyaalka yar yar ya gadaanay. Markastaba may iska dayaanay inuus wal unuun wal cusub ha kordhiina oo bulshadaana wal cusub unu macnaha ansheegna ama new way unun wedna oo innovators nagano hadda hal abuur leh magaaladii wal ha kordhii kor unagana maadaama businesskaana business ley may aqoon la jarto oo lan bachelor degree ahaa oo haddana business ahaa macnaha may aaminsanaa carwada dadkan kagu weyn macnaha yaa kumid ena oo hoolan wado barnaamijkan macnaha talo ku leh inkastoo waalidkii leeyihin. Marka markasta may rajeeyay in innovators nagana sanad kasta ama 6 bilood kasta carwada may baa ku go'onaa iniya wala kordhiido wal cusub. For example, hadda finaanadan inka jarta macnaha magaalada hadda la heesaay this year waay 2024 ha weliba bilooyinka dambe yaha bati macnaha qiimiga yaha kabati $9 dada hadda maylikaawa inay daawadaa inay $9 $11 ilaa kugada yala ku yaawo una markii hore may gadaan $4 ibar hal bil kadibna macnaha qiimigii hoosaan dhii may buahan $3 ibar gadaan. Marka markastaba carwada may la jaan qaadase isbeddel kasta oo ku kooy dhiniga dharka, isbeddel kasta oo ku kooy dhiniga ganacsiga, haddii nagada lahayti barnaamijyada canshuurada, haddii nagada lahayti ini laha kordhi wal cusub, haddii nagada lahayti ini product cusub magaalada la sheego.
Waayahay, adoo markaas hanin kuwasa bal may fariingan daraasa bulshada markaas ka daawadayta iyo markaas maadaama Jeeg TV Koonfur Galbeed ka booqdo ahaantiisna waxaa markaas mahadcelin oo aan diri lahayd.
Eedi eed TV Koonfur Galbeed waa TV oo macnaha geega ma aragna ana TV kale oo magaaladan roogo ama dhaqdhaqaaq oo leh ma aragna. Ma aragna ani TV kale ama hataa social media kale oo kooya macnaha bulshada xaaladii waraysadaayo ee ganacsigiisa iyo ama isbedelkiin ama inta walsiin marahay TV oo dhaqdhaqaaq leh geega magaaladan Koonfur Galbeed gaar ahaan caasimadda Baydhabo ma aragna TV kale ma aragna. Ee TV Koonfur Galbeed waa mahadis ma ee wallah koogu korma ee Waa may bahaayana hool eed iyo eed muhiiman ee ganacsiga, macnaha kistan ununinkoy waa fursad eed in winganing eta ini bulshadii ununa barada, hataa ganacsiga dadka oo yar yar haddaa bahaayan dhiirigelin eta ini oo aragan lan oo macnaha dugsi sare ha dhamaay oo haddana inshagada business wada, haddana jaamacadiis dhamaay oo haddana business wada oo haddana meel hoos ku wada, ini iyo aragan macnaha meangnagadaasee dhiirigelin eedan weyn lama mayli kaaway waalidya ini qarash haaya oo haddana mayl eraay insheegada ee geega meelakiin furaha dileer un ogolaadana saameyn oo dhiniga bulshada ku koyti darti eh. Marka TV Koonfur Galbeed dhalinyaradaasna dhiirigelin yangeeye ee unin dhiirigelinganingeeye. Waa TV hoolilu ku fadaay magaalada Baydhabo, gaar ahaan Koonfur Galbeed, macnaha hoolis eedan guudaa, xitaa dad asxaabee ganacsi unoo dhexeeya oo Berdaale Bayad la ku waraysadow oo Xudur laha ku waraysadow oo badan aragay. Marka weliba Berdaale Bayada eedan badan dad badan oo asxaabeena meela koo aragahay aan laha xitaa macnaha horumarka iyo eedan ka faraxsan yala.
Su'aalanka dambeyd madal ku tabo Baydhabo goobo markaas kalena afar gobol ama la yartay oo markaas arwa haraasha bal maamulo goboleedyada kale isku dhaaf eray degmiyaalka markaas magaalada Baydhabo markaas goobo kaleetina oo markaas arwa haraasha layana markaas yaaba shaqeeyo.
Eedi eed degmooyinka ee Baydhabo badanaa mayb waa insheegad mayn qaada jarnay dharka qaar kumid ayaa meeloon qaada jarnay. Macnaha degmooyinkaasayt mayb waa maalmo kooban ya suuq layin iyoga. For example, Goofgaduudan oo kale haddii laha qobada oo kale ama lamada Goofgaduud iyo insheegada meelo badanaa Lambahow, Awdiinla iyo degmada Buur Hakaba, degmooyinkan oo kale yaa badanaa suuq leh, iyoona suuq iyo macnaha maalmo kooban iyo hal maalin ka iidinta. Marka mayli ku yaabay dad noomid eh ini meelo baahan, tusaale ahaan Buur oo kale haddii isniinga macnaha suuq jeeta ini suuqii maalinta Axadda oo kale la seeda la sii diyaariy dharkii la qaada hal maalin leylaha ka shaqayso laha kanagada qayb unu koomida ini baahan ya badanaa suurtagal.
Aad ka daawadahayta bal oo ganacsiga ku guda jirta oo weli dhiirigelin markaas aan baahanyin, may ka dhiirigeli lahayd, may faringan dir lahayd?
Eedi eed bulshada may baa dhiirigelin injeediyey, gaar ahaan dadka wala baradeen aqoon-yahanada eh oo derbiyada fadhiyaan oo shaahiga dhammaayaan oo shaatijo cad oo markastaba macnaha la surun hadal ay macnaha Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen shaqa maneen haa iyo dowladda shaqa maneen haayta iyo insheegada hay'ado shaqa malku haay iyo afaara qabiilnimo jarta iyo markasta derbiyada la fadhiyaan oo derbiyada shaahiga ka dhamaayaan may baa ka dhiirigeliyey inii hadalladaasayti oo insheegada saameynta xunka le iyo qoys iyo bulshadaba saameynta kale ini iyo roojiyan hadalkaas isku roojiyan oo shaqa abuur weeladaan. Geega magaalada haddii 300 ama 500 leedahay haysata ama waalidka walyarkiin abuur kor ama xitaa ada beesan hayna, laakiin macrifo magaalada kaleta geega magaalada ka noolada korta ma ee walaada locobaadoo derbiyada la surunta ma ee Cabdicasiisna saameyn ma kale, inkastoo magaalada dhaqaaq iskirinyi, laakiin Cabdicasiis saameyn ma kale inuu xafiiska ka fadhiisiyon waajib ma eh. Adeer iidi korkaa ka jarta may kalaa fadhiga kuka shaqo meel kasta yaala magaalada roogda geega lankaxayu wahay male lans oo mayleeraay kihiraayo macnaha kabaadahay male meelikii dhac kor maroogda magaalada roogda gaarigu hobaad ha qaadata arsaagda ku helaa.
Ibraahim Mustafa, TV-ga iyo raadiyaga dowladda Koonfur Galbeed, beledka Baydhabo.
Dhulkun hodanka ali in hibeeye hantidoo kubuuto kun qisaabantiina sinasuusiye. Dhulkun hodanka ali in hibeeye hantidoo kubuuto kun qisaabantiina sinasuusiye. Horumarkoo ii dherigto geedoolo ku helaa hantidoo kubuuto kun qisaabantiina sinasuusiye. Horumarkoo ii dherigto geedoolo ku helaa hantidoo kubuuto kun qisaabantiina sinasuusiye.